Saasay maamadii hooyaday u fiirisay, khayr laa siiye. Markaasay tiri, saa u fiirisay, tiri: "Alla, alla, alla, naayaahe, naa igu siini shaaha, igu siini ogta caagu igu kaajiya, igu siini."
Innaa lilah, waa ninkii gabadha iska dhaadhicinayay. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo Isma Dhaanto iyo idinkoona daawanaya. Waxaan idin leenahay ciid baa inoo soo dhammaatay, isu soo noqod wanaagsan iyo mar kale. Maalmihii ciidda dabcan waan mashquulnay, wax saasa maanaan soo gelgelinin. Saa darteed maasha Allah, haddii aad aduu nabad kusoo noqotay, haddii aad caafimaad ku daawanayso, intaba Ilaahay ku siyaadiyaan ku leenahay. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saar. Meesha waxaa fadhina aniga iyo Abwaan Cayn. Waxaana idiin wadnaa ma idinka badaashaha horta.
Shaaha akhyaare dada xogaha madow fara badan ka dareentaan, caleenta ku badata, Cabdirasaaq Balaaki baa kariyaha la yaabina.
Nin Madow baa kariyey shaahu, laakiin uma malaynayo qofkii kariyey inuu ekaanaya, caleentu baa kaga yara badataan u malaynaya.
Laakiin muxuu ahaa?
Waxaas waa caadi.
Saantaan noo dhawa nacas dhihi jiraa codaa kaada ogey.
Marka asxaabe, barnaamijka idiin wadno maanta muxuu yahay? Barnaamijka idiin wadno, maxaa marti kaa soo maray? Marti maxaa kaa soo maray? Ama adigu marti ahow ama adigu ama adiha lagu soo martiyo, laakiin wixii marti kaa soo maray adi laftirkaa comment inoogu soo sheegaya haddaad qof martiday iyo haddii lagu soo martay, wixii ugu yaab badnaa ee marti kaa soo maray bal noo sheeg. Barnaamij noocaas weeyaan. Markaa bal yaa bilaabaya labadeena? Aniga Abwaan Cayn baa idiin sheegayna wixii idinka soo maray. Ha, marti wixii kaa soo maray.
Idinkuna waad nala wadaagi doontaan insha Allah.
Ugu yaab
Annagana waan idinla wadaagaynaa. Aniga horta aan soo xasuusto marti horta midii igula yaab badnay inaan weliga ilaaweyno waxay ahayd, mataqaanaa, hadda kahor waxaa dhacday meel baadiyaan joognay, moogtaha. Marka waxa weeye dee baadiyaha markii la soo martiyana waa taqaanaa, dee waxyaabaha la isku soo shaah baa aad la isu siiyaa, caano oo geela oo dhalay oo ma garanaysaa dee baa la isa siiyaa, moogtaha. Waxyaabaha saas oo kaleeta la isku martiqaadaa. Marka waxa weeye kulley markaas xoog waan yaraa, ma garanaysaa. Kadib waxaa dhacday laba nin baana soo martiday. Laba nin markayna soo martiday si dee waxaa bahal la yidhahdo sijaayad ama derin ama gogol oo dee saa loo dhigo, waa taqaanaa dee, oo yara caw ah. Tiibaa mataqaanaa nimankii loo soo dhigay ama in adu galab ay noo yimaadeen. Marka geel dhala iyo adduunba meesha jooga, meesha meel miyi, ma garanaysaa. Markaasaa waxa weeye caano geelo, marka waxaa loo soo lisay dhala geel dhalay ah.
Ya caano geel dhalay ah.
Geel dhalay caanihiisa Baa loo soo lisay, moogtaa.
baa loo soo lisay. Oo martidii odayaasha ahayd.
Odayaasheed waa laba nin, haa.
Haye.
Waa la yaqaanaa nimanka. Bes caanihii baa loo soo lisay, caanihii baa la siiyey. Waxaan ku habeenkii geel baa soo xalooday, wax walba dhac fiidkii waa la saxay. Sijaayada horta loo soo bixiyey, sijaayadan naan ku seexan jirin annaga xataa naloo ogolayno.
Ha, oo meel lagu qarin jiray.
Raarta la dhigi jiray guriga raartiis. Dadka inta taqaanaa taqaanaa, marmarna dahada saa loogu qari jiray baa lama taqaana. Haddaad raar garanaysid iyo daha iyo acas, like saar barnaamij baa la jiray.
Qaar baa garanaya dahada, ma qole doc baa qaar u yaqaanaan.
Doc baa la yidhahdaa, daha baa la yidhahdaa jirto.
Adu waa guryaha markii la kala xidho, guryaha gudaha.
Qaybta.
Maaragtay, qayb hore iyo qayb dambe.
Dabdhigaha wixii xagga ka soo ahaa. Bas kadib marka waxaa dhacay labadii nin habeenkii way nala sexdeen.
Shaah iyo caana la siiyey.
Caanihii iyo shaah iyo adduun baa la siiyey.
Haye. Adu wax biyo u badan baa raggii lagu daldalay.
Markaas Biyo maxaa la jalbay caadu ahaa iyo caano.
Caloosha loo buuxiyay.
Caana loo buuxiyey, caloosha loo buuxiyey. Show beryaba intaas samaynin caano ee geel dhalay iyo dhaqso cabino, waxa weeye caloosha soo dhaqaaqday habeenkii nimanka markay seexdeen.
Haye. Balaayaad soo wadaa malaynaya.
Markaas soo xasuusto.
Calool iyo balaayaad gashay.
Markaas soo xasuusta waa qosli. Nimankii caloosha dhaqaaqday. Show annaga waa la iska kala seexday habeenkii. Markii aabbaa la soo sheegay fiidkii horeto, allah gaaweyn oo caana meesha ag yaalla, annaga waa iska seexana. Markii la gaadhay show maraya xilligeed ma garanaye, yaa labadii nin dee mid ka mid ahaa iyo nin labadaba ma kala garanaye, waxaan ku idhi calooshii iyo show caadi u dhaqaaqday. Adigu weli dhammaantiisa haa qududuco. Markaa unbuu uu show isagoo jiifo wuxuu is yidhi malaha banaankaad joogtaaye iska soo magaranaysaa dee xaajadaas.
Iska xaaji gudo.
Iska soo xaaji gudo.
Shir albaabadu xidhiir iska gal.
Shir calaamada xidhayiin iska galbusi.
Odaygu dee wax kale maahe, wuu saxarooday, waan fahmay.
Saxaro iyo kaadiba mise kala reebi. Mida kale caloosha marka caanaha oo caanaha geela dhala marka caanihiisa cabto, waxa weeye waad fakaraysaa, ma ogtahay? Marka unbuu naysho, maxaan ku idhi, wuu buuxiyey, meel buu buuxiyey. Meesha jimaana waa ardaagii dee, gudihii maaha guriga, ardaagii wey, waana laba nin. Ninkii waxaan ku horta bahalkaadii ah iyo meesha ku qariyey iyo Labadoodiiba mid weeye waxaa dhan sameeyey.
Labadii mid baa kaadiyey. Haa, kulli macal kaadi macal shuban.
Shuban iyo kaadi isku daray. Dadkaasna waa taqaanaa dee, macaawis bay wataan markay baadiyaha la joogo kale, dhar kale dee iskaga badashidna baagta ma kugu jiro, baagna ma sidatid, ma ogtahay? Macawistii iyo wixii iyo markaa unbuu show waray hiraabti tahay garan maaye.
Iraabtii haddaad fahmi weyeen waa aalisay subax hore intaysa dad soo kicin.
Intay salaad qoraxda soo bixinba ama salaada dilaacba weye ka hore.
Salaad dilaac xataa ma dhaweyn, waa adinkii hore xataa weli ma dhicin.
Haa, marka judhii baan iyo ninkii show ogaaday inuu hawshii wax ka halaabay, moogtahay?
Inuu gogasha jiifuu mooday uusan banaanka joogin.
Haa, wuu ogaaday, aduu wixii ogaaday kii show saaxiibkiisa malaha toosi ma garanayne. Aduu calaa taxal marka waagi beriyaan soo toosnay, nimankii oon joogin baan soo kacnay annagii, meel alla meelay ka baxay gaal sheeg nag.
Iyagoo jooginba.
Iyagoon joogin baan Gas.
Gas caadi ah.
Markaan baan waxa weeye ana orday, markaan saa usoo baxnay baan sijaadiina sideedii ugu gelinta dee. Laakiin meeshii ninkii jifa go'ii uu huwanaa baa caadi saas loogu daday. Anoo marka duulaya oo isle mataqaanaa ardaag saas kaga kala baxso oo intii la yidhi amin 12-ka mana adu xilli degarmaaye, dadka baadiyaan xilli yara waqti toosan, mogtahay? Waryaha markaad carruurtuna soo yara kacayaan xoogaa salaadii waxbaa lagu qasba, mogtahay? Waryaha kaca tuko. Markaasaan intaan ka soo baxay guriga yaan waxaan sirida salaadii iyo waxaas u yarkaatee ku seexa meeshan. Meeshii uu ninka ku haleeyey.
Meesha Yara gabaa is leedahay.
Anigii meeshii lacday. Seexaa sidhiba. Wabtaa idhahdaba kaadidii iyo wixii oogayay. Markaa soo xasuusto Wixii baa saas ugu dhex tuura.
Weli waa dhex seexatay.
Markaa maxaa dhown?
Warmaad ka sheekeynaysa.
Haddana dhaqso qoyan, dhaqso qoyan soo gaari.
Anoo sanka iska bubinayaan arkay.
Dhaqso qoyan soo gaari waaye, moogtahay? Laakiin urkii baan dareemay. Markaas inta istaagaan saan baan u istaagay, dhinacaas ugu istaagay. Kaadidin bahasha sijaayadana ma taqaanaa markay cusubtoo kale tiyo kaadida ma sidayso.
Aa, markay cusub tahay macnaha salligaa laga wadaaya.
Salliga, haa.
Ama cawsaad u taqaanaan.
Cawda haa, marka ma sidaynaysa kaadida dhaqso, moogtahay? Saan baan ugu istaagay, dhabash ku te meeshii la kaadida weli ku jirta, dhabash lugta waan ku celiyay, dhabash kale. Markaasaan qaylaan afka furtay ayaay. Markaasaa reerkii waa loo soo fiiriyo, bismillah, meesha waxaa la arkay sijaadiyo xaar waran yahay. Sijaadi waxaa la arkay xaar miyaa iyo kaadi.
Waa buuxda meesha.
Ay tif tahay.
Iyo nimankii oon joogin.
Wadnoysid garbo tif.
Aqli badnaaye, haye.
Markaas iyo nimankii oon joogin. Markaasaa waxa weeye waa la gartay dee, markaanaysa inay nimanka
Macnaha sheekada dee nimanka inay tagaan arrinta ka dambeysa.
Inay nimanka tageen.
Markii hore show geel iyo waxar ma idinka dhaceen bas.
Haa, kadib waxa weeye saasaanu isnidhi horta arrintaasaa nagu dhacday oo walahi mar walba waan soo xasuustaa nimanka waxaa ku dhacay berigaas. Mar hadda kadib waxaa go'aan waxaa ku gaar ninkii soo martiya shaah badanna ma siinayo, caano geel iyo caano horta warkii ha igu sheegin bo.
Idinku caano geel iyo- Haddii kale musqushu garanaysaa u malayn.
Haa, intaas aniga igula yaab badnayd. Aad baa umahadsantay. Warba sida adna maxay shaah sii madooba waad irsaaq baa kariya.
Yaan waxaan hayaa sheekayga yara kala fogfogsan oo aan yar kala ilowsanaya maadaama waan yaraa.
Haye.
Hadda ka hor ba waxaa dhacday in Fiiri, xaafad baan gelaysaa, anaa sii qosliyey, xaafad baan isla degnay.
Waxaa soo wadoo la siiya malay tala muxuu yahay?
Ya.
Haye.
Xaafad baa isla deganeen.
Sax.
Markaa dee ado xaafadaha deris markay yihiin, marti ay u timaado, Soomaalidu waxay yaqaanaan qofka martida way seexiyaan, laakiin qofka ay xaafad kala geyn karaan oo kale ee xaafadda ka tirsan ama wiilkooda ahaado ama gabadhooda.
Haa. Sax. Markay marti u timaado micnaha waxa weeye dad oo haa ya ruux hebel la soo seexo.
Haa. Baa dee deriska ama dadka isugu fiican yihiin baa la yidhaha hor caawa la soo seexo. Haa, martidan haddii caawa joogtay oo meeshaada seexato.
Haa, hal yaabaad inuu meel ka sixid lahayn ama roob bada iyo guryaha in la soo wada galo ay noqoto. Sax.
Marka adigu meeshaas ma Hargeysa ayaad horta baadiye ma ahayn.
Haa, ma Hargeysa?
Haa. Marka waxa weeyaan xaafadii kale marka waxaa soo wareegtay wiil baa soo wareegay.
Ma Hargeysaad ku yarayd?
Hargeysaan ku yaraa, Hargeysa aan inta kula soo ekaaday.
Haye, astaqfirullah.
Waqti ahayd ma sheegayna laakiin.
Hargeysaad ku yarayd wele. Haye.
Haa. Waxaan ku yidhi markaa adigu yar baa la soo diray wiil ah.
Ah. Sax.
Waxaa la orda xaafadaas la soo seexo.
Ma yar?
Haa, wiil wiil haa.
Yar. Sax, haye.
Haa.
Sax.
Marka adigu wiilkii baa la la soo seexo.
Haye, haye.
Wiilkii marka waxa weeyaan joodari ani aan lahaa baa la siiyaa ama furaash say dadka qaar u yaqaanaan.
Haa, waa haa, waa furaash joodari.
Ano aan lahaa baa adu ma garanaysaa la siiyo, la haye masaas ahaa baa marti kaas. Furaashkan anu aad baan u jeclaa marka. Intuu cusub yahay ya.
Hurda macaanu ahaa. Hurda macaanu ahaa.
Ahaa, macnaha meeda intuu cusub yahay baa de waan cusbinaya, adi keligaa baaba iskale furaash baa.
Sax.
Baa ma garanaysaa iga dhadhacsan ama joodari moogtaa.
Yaa isleeda. Sax.
Adu markii ninkii baa la siiyey, wuu ku seexday marka. Markuu ku seexday, adigu sidan aad sheegayso oo kale ma garanaysaa, biyo badan buu soo cabay, markaadi isaga shuban ma ahayne, kaadi yar shuuqa siiyo saq dhex mareed joodarigii loo dhigay daha ku kaasho.
Isagoo joodariga aad u dhigteen. Yuu tufsiiyey. Haye.
Aa, ninkuna waa nin yar weyn oo yar dhalinyaro ah, ma fahamtay?
Haye. Oogaya baa wallahi anaa is soo xasuustay beri beri waxa dhacay.
Laakiin dee xaafadaada iska joog ahayda, xaafadaada iska joog ahayda, waxaa laga yaabaa muddo wax ugu dambeysay inta habeenkaa un si ahaan un aa ugu soo degeen shuuqa siiyo.
Haye. Haa. Shuuquu siiyey dhe. Haye.
Haa.
Haye.
Markaasaa waxa weeyaan waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ah feeri haa walaal balgalaas biyaa ii keena.
Goormuu dhihi?
Waa subaxdii de markuu soo kacay.
Haa, judhi.
Haa, galaas biya ahaa, galaaskii biyaha anaa la yidhi ugeey.
Haye. Sax.
Markaa u geeyey kaadida si fiican baa isku naqaanaaye.
Haye.
Sanka iga soo gashay ma garatay? Kaadida ragga iyo kaadida dumarkana waxay moogtahay kaadida ragga aad sigaar sigaar ugu sii dhowey.
Way saaid u urtaa. Laa ilaaha illa Allah rasuul. Haye.
Bahasha showba aduu markuu saa dhinaca dhulka u dhigay saaxiibka way ka siibatay kaadida. Galaaska biyaha markaan u geeyey waa koobka weyn oo macdana waan garanayaa buu ahaa.
Haa.
Ama qalin say dadka qaar u yaqaanaan baa oo yara weyne.
Sax, haa.
Markuu saa ma garanaysa, ha markuu saa ugu sii dhow yahay uu isku sii daayay biyihii.
Waad u yuuqday. War garacu kaarta weynaa atalo mana daawanay. Haye.
Ya.
Haye.
Ha. Markaasaa biyihii, haa, galaaska biyihii baan soo celiyey. Markaan magaranay soo celiyaan kur makugu soo shubaa? Maya maya, iga daa, qandha haysay wax noocaasoo. Adoo xaafadda ku waxa ku yidhi hooy hee, ninka kaadi kaadi baa ka soo ureysay.
Garac balada fiirin kala qaysid waxa.
Haa, i dhegeyso.
Haye.
Markaas war maya waxaas ma jiraan, kaadi kaadida waa joodariga waxbaa la iska yidhi moogta. Markaasaa aduu ninkuu iska tago biyahana igu daato oo lama fahmayso moogtahay. Waa la tegay, aduu wixina kaadi tahay.
Waa la ogaaday.
Waa la ogaado, qaar baa maclaan waan ka mid ahay waxbaa saa u taabto sheegay biyuhu keligood maaha, waa lala socdaa.
Haye. Ninka waa gorgorye weeye sanku saaray.
Fiiri, i dhegeyso.
Haye.
Anu marka waxa weeyaan markuuba arkayba inay macnaha dadkiiba xanxantii aan maqlin isku kaajiyay, laakiin biyaha uu ku qarinayay.
Ah.
Ciil baa halkaa go'aanaya, joodarkayga maxaa lagu kaajaa taaganaa mog sababtuu igaga kaajiyay maxay tahay?
Haye. Maxay tahay?
Aqliga celiyana ma laha.
Sax.
Haddaba Hargeysa meel kaabadaa la fadhiistaa, kaabado inaad garanaysid mooga ama stairs ba meelahan laga dhahaa oo guryaha hortooda ah.
Haye. Haa. Haa.
Xabad yaroo shidan isagoo maalin la fadhiya baan u tegey.
Ma adigii?
Xabad yaroo shidan oo gabadha dee.
Leelaa kaa iga dhigan talo maxaad dhihi doontaa? Haye.
Fiiri, saa waxa weeyaan waan u tegey.
Haye.
Waxaa intaan u tegay ku waxbaa isxarxariifin inaad joodargayga ku kaadida xaafadoo dhan way ogtahay. Maalintan baxarnaayo. Ya maalin dambe isagoo gabadhii la fadhiya ku car maalin dambe noo imo.
Ma isagoo gabadha la fadhiya? Mar ma isagoo gabadha la fadhiya?
Wuu iskadaynayaa meesha. Niyaa adeer, maxaa ayaad igu khaldaysaa? Ayaa fiimay baa iska dhaadhicinaysaa miya?
Maxaa Magaceed?
Baa iska dhaadhicinaysaa miya? Fiima hindaleylalagarusel baa iska dhaadhicinaysaa miya? Arwaxa maalin dambe carimo joodariga iyo misaa lacag laga soo bixiyay mataqaanaa? War waxaan yar yahay dhaafin adeer, waxa weeyaan wallahi bilahi ninac ma kuu keenaa miciyaal badi
Maya, muna ii keena tirayay.
Laakiin joodariga maalin dambe kuu keenay ninkii adigu wuu isku yaryaraaday, laakiin mar dambe waxay yartahay maalintaa ninka inaan ka khaldanaa.
Markaad yara weynaataad ogaatay.
Haa, waxaan dhow ninka maalin kale inaad meel ku weydiiso ya.
May meelahaas kale may ahayn.
Ya.
Munaasabka.
Meelaha munaasabka.
Nimanka kaaja ee ku xasuustee nimanka kaaja.
May ahayn. Marka Kaadidaas baan ma garanaysaay aniga marti taasaa naga soo martay.
Nimanka kaaja imika kusoo xasuustay. Hadda kore anigana kula hadlaya dad waxaa jira mogta marka iyagoo yara kuuskuusan maaragtay isku kaadiyaa jiray mogtahay. Bas marka waxa weeye ilmuhu dadka waa markaan yaraa marka waxaan dadka isku kaadiyaa. Iminka ma asxaabe intaan soo weynaayay ma Iminka waa nin caadi ana.
Imika waa nin caadi hay. Hay, ma hubna laakiin hay.
Markaad yarayd dad waxaa jira waxa weeye mataqaanaa dad waxaa jira isku kaadiya mogta habeenkii.
Markuu yar yahaa dee way dhici jirtay waxaas, waa la wada yaqaano. Adoo kubad ciyaarayo intay bahal aad kugu dhegtay iskuulna ma gelaysid, intaad geeskaa u baxdad kala dhila istaagto kale iska niyeysanaysa adoo sariirta jiifa. Way dhacdaa, haa.
Adoo sariirta jiifa Baa iska niyeysanaysaa. Marka waxaa dhacday reer waxaa jira marka dariskanaga ah oo inan yari joogtay, inan yar oo gabadhaha joogta. Gabadha marka kor baan iska khaawisnaayo, anaa iskaga haysta oo iska jecelba Ilaahay markii.
Adiga isku kaaja laftiisa. Waa ninka isku kaaja gabadhaa jecel.
Waarniya maaye, naga daayo eeg.
Ay, nagada maahe, waa ninkii isku kaajiyey baa gabadhaa jecel, waa sideeta.
Gabadhaasaa adigu dar Ilaahay isaga jeclahay. Xaafadda waxbaa layga dooni, markaasaan ordi reerkayna wax layga diro.
Markaad yar tahayna jacaylka wax ka xanuun kulul.
Adduunkaan ugu jeclahay. Ya.
Markaad yar tahay haddana intaad gabadha intaad hor istaagta aad erayo ku qancin karin iyo hadal.
Hadal ma dhihi karin dee.
Waa xanuun miidhan.
Kadib gabadhii waxaa dhacday gurigi baan soo aaday kolba moogtahay, alaab baan usoo dooninay. Hooya, alaabta xagga ma wax baa inagala jira? Reerkaas saxan ka doon koob.
In wax lagaaga dira adduunka xaafadda gabadhaas joogtaad ugu jeceshahay.
Adduunka xaafaddaasaan ugu jeclaa. Bas markaasaan maalin galab galbaha ka mid ah yaan anigii hooye qoyska soo raacnay dariskii weye, saasaan ugu soo wareegnay.
Xaafadii gabadha aad ka jecleed baad soo raacday.
Xaafaddii gabadhaan ka jeclaa baan usoo wareegnay.
Macnaha maadaama inay u socoto artay ku sii lug dartay.
Ha, waan usoo raacayba. Xaafadaan nimid. Bes markaasaa waxaa jira marka bahalla gambaryo hoosaa loo dhigo tuulo wey marka bahalla gambaryo hoosaa jira dadka loo dhigo mogta keetiyada imika saa loogu istaaga ma aha. Gambar baa jira haraka tolon laakiin ma aragta.
Harag macnaha waan garanayaa, haa, wuu yaallaa meelahan baa laga Magaalooyinka xitaa hadda waa la isticmaala.
Afar lugood buu leeyahay, afar lugood buu leeyahay. Gambar baa la yidhahdaa kaas weeye, kii baa naloo dhigay. Markaasaanu sidaa ugu fadhiisano, anoo intaan kii saa u fadhiistay wax kale iska dhigay inantii halkaas marmarayso.
Xabadda dee, haa, oo nin weyn weyn iska
Haa, nin weyn iska dhigaya baa waxa
Macnaha dad shaarkaa weyn baad xidhneed, kakaa weyn shaarkiisa dad.
Nooc oo muhiima dee. Markaasay waxaa la yidhi gabadhii baa tiri, na hooyebla hooye shaa usoo shubo habaryartaa iyo walaalka. Markaasaa gabadhii baa marka koob shaah bay marka noogu soo qaatay koob.
Xabad may ku fahansantahay?
Koob waxaa jira la yidhahda afgub.
Xabad may ku fahansantahay horta?
War ma igama fahansan, xagee iga fahansan tahay? Anigu baa Ilaahay dartii jecel.
Ay adun baa dusha ka daawada.
Wax soo ag marana adduunkan ugu nabcaa. Marka unbay maamadii shaahi bakeeriya waxaa jira waqti la yidhaha afgub, mataqaanaa?
Afgub waa macdankan u malay.
Macdankaas weeye oo dhoob aho haddaad saa bishaa u saartid luka qoobayo haa.
Ama qalinka.
Intaasaa ku duulaysaa qalin iyo waxaas weeye acma. Kadib shaahi baa marka maamadii waxay aragtay marka bahal haddana hadee ku yar laygu siin lahaa waxbay odhan lahayd miska amase lahayde bahalkii afgubkaa intaa la ekaa yay tif isoo siisay gabadhii. Markaasay saa igu soo dhigtay, saasay maamadii hooyaday u fiirisay, khayr laa siiye. Markaasay tiri saa u fiirisay tiri, alla alla alla, nayaahe na igu siini shaaha igu siini ogta caagu igu kaajiya igu siini.
Innaa lilah, waa ninkii gabadha iska dhaadhicinayay.
Waa ninkii gabadha inuu leeyahay iska celcelinaya loogay waaye, istakfirla inaan ooga sooxo web oo meesha laga qaado.
Shaaha, koobka shaaha ma haysa markaa mise?
Ma haynin, dhulkaa la dhigay maamaba soo aragtayba.
Innaa lilah, haddaad haynin baa kuu roonaan lahaa because inaad haysiiyo inaad haynin baad kala garan waayi lahayd wallah.
Qof intuu mobile iga soo waca haddii aan odhanay war hebelow ma joogtaa aan iska bixi ma jirto. Gabadhiina waad markii Tiraa.
Way maqlaysaa. Gabadha laftirkeeda ku leedahay naakada caawa igu kaaja.
Haa, Allah ogay waa ciil weliga taaba kugu dhacday. Markaas xanuun walbahaar reerkiiba waa maamadii maraa soo kacayba Intay haa gabadhii horta meel balbala iska gashay, intay maamadii ooyinkii ahaa naaya ay ku hayeen umbasaan dhoorashaayina intaan saa u ka badan arkay inuu kulul yahay oo afgubkii yahay baan mirix ma meel aan mar aan soo tagayba garan waayo. Markaasaan ka yaaba inaan dhaho oo Yuusuf qof islaamati gabadhaasaan jeclay, maxaa waxa ay tiri maanta inaan naaga yaa maamadii inaan iskaga xisho niyo doqon baan markaa yaraa.
Marti baad ahayd markaas.
Ilma eryaal, laakiin imika ma ahate. Anagu waxaynina markaan nu yaray wiye.
Ay, laakiin de waxoogaa de maadaama nin jeclaatay, soo lama dhihi karo wax yar waad soo yar.
Maya, nagu waxayn waan yaraa.
Macnaha waa yar dareen qaaday moogtahay, marka maxaa la dhihi karaa?
Waxba ma dareemi jirin, qalbiga wax laga dareemaaye.
Hay waay, maxaad ku jeclaatay markaa gabadhaas?
Nin mooji.
Ya.
Mooji Firdowsaa la dhihi jira, wallahi ilaa imika waa xasuustaa.
Waa iska rabi jirtay. Asxaabe, intaasaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii ahaa markii aad martiday ama markii lagu martiyey ee kugu yaabadnayd.
Ama lagu soo martiyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Maxaad la kulantay?
Sii shargaray barnaamijka, insha Allah waa khayrteena. Wasalaamu calaykum.